Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada ilbaha tubaxda dubka sare kusoo dedan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Duuduubka muruqyada hilbaha tubaxda dubka sare kusoo dedan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Dugdugkiya ay dhaaftaba waa waxay u duugaan ciidda.
Cabdiraxmaan oo dhammaanba reer Norway ay wada garanayaan, oo ah suldaan ka mida salaadiinta miisaanka leh ee reer Norway, reer Somaliland, oo hadda inoogu ka yimid dalkii hooyo. Haddaba siday caadadu inoo ahaan jirtay, waxa aynu barnaamijkeennan ku furaynaa aayadda Qur-aanka Kariimka. Waxaana akhri doonaa aniga oo ah Sidiiq Aw Faarax Gabaar. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Afaxasibtu annamaa khalaqnakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcuu maca lilahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabahum cinda rabbihim inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadda Qur-aanka Ilaahay haynagu anfaco, khayrkeedana hayna siiyo. Haddaba barnaamijkeennan oo inoo socon doonaa, oo marka ugu dambeysa iyo marka dhexe hadday noqotoba uu inoogu xog warrami doono Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, Cabdiraxmaan Awga ayaa u wada garanaysa ma filaya suldaanka. Waxaan haddaba siinayaa barnaamijka furitaankiisa guddoomiyaha tayeynta Norway, waa Siciid Cumar Hadraawi. Siciid, kusoo dhowow.
Allahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, waa kusoo dhaweynaa. Suldaan, kusoo dhawow hoygaagii iyo magaaladaadii Norway, Oslo. Mar labaadka jeel waxaa kale aan aada uga mahadnaqayaa xubnaha maanta jaaliyadda ee kasoo qeyb galay soo dhaweynta suldaanka, safiirkii, guddiga kale, dhammaan guddiyada ka jira Norway. Aada iyo aad baa dhammaantiin wada salaaman tihiin. Waxaa jirta suldaanin yar oo kaa dambeysay oo ah in jaaliyaddii ama guddigii la dardargeliyo Norway oo dib habeen lagu sameeyo, hadday tahay jaaliyaddii, hadday tahay xisbiyadii, hadday tahay dhammaan qeybihii bulshada. Taasaa guddigu ama guddigan hadda anugu kumeel gaadhka ah kolley hadda anugu madaxda u ahay ay qabanaysaa shaqadaas oo ah in baljaaliyaddii dib laysugu soo aruuriyo qeybaha ka bulshada, maadaama doorasho la galay, xoogayna aada mooddo doorashadaa inay dadkii ku kala yara aragti duwanaadeen, na moodo in dadka qaarkii ay yara fogaadeen oo ay ka baxeen saaxaddii loogu talagalay. Macnii doorasho waa la qaban karaa, waa marba qof baa soo bixi kara, aragtidu waa la kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jirta wax guud oo dadku ka midaysan yahay oo ah dee tii qarannimada. Taas markaa guddi kumeel gaadha oo gaar isu abaabushay baanu ka mid nahay. Taasna insha Allahu inta aad joogto, haddii aad nala joogto, waad nagala soo qeyb geli doontaa, adiga iyo ragga kale halkan fadhiyaaba.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa, waana ku mahadsantiin.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Siciid Cumar Xadraawi oo sida uu idiin sheegay ah guddi kumeel gaadh ah oo guddoomiyaha guddida kumeel gaadhka ee kolley turxaan bixinta iyo tayanta, sida uu sheegay qeybaha kala duwan ee bulshada ee dalkani Norway. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Halka waxaa ku sugan dad fara badan oo aada iyo aada miisaan u leh. Waxaa fadhiya suldaankii, safiirkii Somaliland, mudane Sulub Xuseen Warsame oo halkaa fadhiya waan kusoo dhaweyn doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo halkan ku sugan TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Jaamac Liif iyo saxaafad kale haddii Allaha awoodda la ogolaado. Haddaba barnaamijkeena innaga oo sii wadan doona, hadda waxaan siinayaa kelmaddiisa safiir Sulub Xuseen Warsame. Safiir, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Kolleyba si kadiisa ay aniga maanta shalay warku igu soo gaadhay. Howlo badan baan runtii lahaa maanta, laakiin haddana markii aan maqlay laygu yidhi suldaan baa lagu soo dhaweynayaa, waxaan sidhi haddaad wakiilkii tahay kolleyba ha ka maqnaanin. Sidaasaan runtii ku imid. Suldaanka aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidaanu ognahayba de Somaliland waxay ku dhisan tahay ama ruknadeeda ugu waaweyn salaadiinta ayaa kow ka ahaa. Waa intaanu runtii dheernahay Soomaaliyada kale. Sidaa awgeed halkan Norway waxaan aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Suldaan, soo dhawow baan ku leenahay. Ta kale intaa i dheer waxa weeye oo farxad i ah inuu dee Suldaan Cabdiraxmaan naga mid ahaa oo reer Norway ahaa ayaa iyada qudheeduna ayaa ii farxada. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan leeyahay suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baashe, ku soo dhawow kelmaddaada soo dhaweynta ee Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, adigoo ah xildhibaan aad iyo aad u qiimo badan oonu aad iyo aad u jecel lahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga qabanqaabada ee runtii isku soo dabariday xafladdan soo dhoweynta suldaanka loo sameynayo, waan idinka mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan aydin xilkiina u gudateen. Cabdiraxmaan runtii, Suldaan Cabdiraxmaan aan idhaahe, waxa weeye runtii qof aynu wada naqaano, aniguna shakhsiyan runtii aanu leeyahay aqoon dheeraada, oo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan bulshadeena reer Norway, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana jaaliyadda reer Somaliland, oo runtii hadday tahay xagga diinta iyo hadday tahay xagga dhaqanka iyo hadday tahay xagga arrimaha bulshada intaba ku firfircoon una faradhoodhoobnaa, ummaddana runtii caawin jiray si hagar la'aana. Ta iminka kusoo biirtay waxay noqonaysaa in uu noqday suldaan ama madax dhaqameed. Madax dhaqameednimadu runtii waxa weeye mas-uuliyad culus oo qofka loo igmado. Taa loo igmadayna Ilaahay subxaana watacaala kow waa inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Marka labaadna waa inaynu ku ixtiraamno, oo haddaan la is ixtiraamayn oo dadku madax iyo mija hadday waayaan kolley ma socdaan oo dhibaataa qabsata. Marka runtii taasaa muhiimad dheeraada leh, waana runtii taas aynu isugu nimi inaynu karaamayno, inaynu soo dhoweyno iyo inaynu runtii innaga qudheennaba is aragno oo kala war qaadanno oo kulanno. Waa kulan isaguna runtii wanaagsan oo farxad iyo sharaf leh. Runtaa waxaa ii dhaa intaasoo idinku yaro darayaan kolley dee jaaliyad dalkan aynu joognaa kolley dhibaatooyin badan baa ka jira. Mushkiladahaasoo runtii ugu badnaa dhinacyadii sharciyada, oo sharciyada dadka runtii waxaad moodaa iminka waxoogaa inay yara degtay, laakiin kolley carqalado badan baa jira. Cabdiraxmaan mudduu naga maqnaa, suldaanku waan soo dhaweynayaa. Kolley carqaladahaas oo hadday dhinaca caruurta tahay, hadday dhinaca sharciyada tahay iyo hadday tahay runtii dhinaca noolaanshaha iyo laqabsiga dalkan, taasna runtii inaynu ka midaysnaano, ku dadaalno, meel uga soo wada jeedno ayay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Oo runtii mar dhibaatooyinku inta badan dadka asal ahaan Soomaalida waxay taabtaan halkan markay ka dhacaan dalkii bay taabtaan. Taana runtii in loo fara dhuudhuubnaado Oo dhinaca arrintan dhaqan celiska ee ugu culus ee imika laynagu hayo, carruurta la dhaqan celiyo ee dalkii hooye lagu celiyo, marka halkan ay joogaan muddo ama markay ku dhashaan marka la celiyo markaa ay dhibaato kala kulanto, iminkana qaar ay meedeeda yimaadeen. Marka runtii waxaan ula qaybsanaya khibraddan Cabdiraxmaan runtii suldaanka isagoo khibrad u leh in bal markaa taana loo fara dhuudhuubnaado oo marka carruurtu xaggaa hadday tagaan iyo xaggan mid kastaba ha joogaane in aabbaha iyo hooyada u madaysnaadaan, in meel looga soo wada jeedo, in laysku duubnaado oo runtii markaynu halkan unitigeena iyo isku duubnideenna muujino ayuun baynu wax noqon kartaa, wax noqon karnaa ama dad jira noqon karnaa. Mar labaad runtii waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada iyo intiina madax dhaqameedyada iyo cuqaasha iyo inta kale ee maaragtay aqoon-yahanada intiina soo qabanqaabisay, mahad baan idiin naqayaa. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha inooga dhigo. Walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Aadanna waxaan leeyahay soo Aadan Maxamed waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leenahay mar labaad markaa aynu isku tiirsanaano, aynu meelna uga soo wada jeedna dhibaatada. Waan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo Maxamed Jaamac Dhiif. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada khayr noogu hatimo, hana noqoto kii inoo maaragtay tii inaynu is anfacno, iscaawino. Cabdiraxmaanna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa inuu xilkiisa uu qaaday in uu maaragtay Ilaahay u fududeeyo. Hadda kelmad baa laga dhawaajinaya dee suldaanta suldaanada tayadoodana tayayntoodana inuu ka shaqeeyo haddii Ilahay idmo. Waad mahadsantihin.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Baashe Muuse. Aad iyo aad baad mahadsantahay, jasaakum Allahu khayr. Sida xaqiiqda waxaan filayaa Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, sida laga dhawaajiyey kolley jaaliyadda ama bulshada ku dhaqan magaaladan Oslo waxay u baahan tahay kolley wax fara badan oo ducadiisa iyo kolley wax fara badan oo wanaag inuu ka qayb qaadan doono. Ilaahayna khayra ka siiyaan leenahay. Barnaamijkeenii inaga oo sii wadan doona, waxaan hadda siinayaa kelmadda soo dhoweynta Maxamed Nuur Axmed Tahar.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sultan Cabdiraxmaan oo inaga mid ah oo reer Norway ah oo muddo inaga maqnaa dalkii, muddo inagaga maqnaa, wuxuu inoo soo kordhiyey xil saldanadeed oo uu soo qaaday ayuu inagu soo kordhiyey. Haddaynu reer Norway nahay, xilkaasuu inagu soo kordhiyey. Xilkaas suldaan waxaanu xafladdan kugu qaban inaanu xilkaa kula garab gallo oo xilkaa aad noo keentay aanu kula qaadano. Xafladdan aan kugu qabanay, kugu qabanqaabinay soo dhoweyntaa, maadaama aad ahayd nin culus, ku xeel dheer xagga diinta, ku xeel dheer sidii Xildhibaan Baashi sheegay, nin qadarin iyo miisaan culus ku lahaa bulshada Norway oo muddo dheer naga maqnaado oo aanu tawnay runtii. Waxaanu markaa dee waanu ogeyno halkan aanu kaa soo hambaliyeynayna xaggaa markii lagugu caleema saaray, maadaama aada noo timina inaanu tusno oo ku tusno inaanu xilkaa aanu ku garab gelayno oo aanu xilkaa aad noo keentay ee aad qaaday aanu kugu garab gelayno oo aanu kugu ducaynayno. Waxaanu ku leenahay xilkaa aad qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kelmaddan saldanaddu ama bulshadu baan idhaahdo ama bulshaduba sideedaba sideedii hore maaha. Bulshadu way fasakhantee, dee bulshadii asliga ahayd ee aan isbedeli jirin ee meel lagu soo hagaagi jirtay iminka tii ma aha. Sidoo kale saldanadda lafteeda waxaa ku yimi ragaad ama aan idhaahdo iyada lafteeda bulshada unbay dee magaranaysaa. Runtii salaadiintuna iskuma jiraan. Waxaanu xafladdan miisaanka u saraan kuu qabanay, waxaanu ognahay inaad tahay nin u qalma suldaannimada, nin u qalma suldaannimada, ka soo bixi kara saldanaddu waajibaadkii ay lahayd ee lagu yiqiin ka soo bixi kara.
Nin Ilaah ka cabsi leh oo xagga diinta aad iyo aad ugu wanaagsan oo aqoon u leh oo caadila, Ilaah baa caadilee, dadkiisa aan kala dhawaysan oo si wada jir ah oo maaragtay isugu taxallujiya inuu ummadda wax ugu qabto. Waxaanu leenahay mar labaad aan le Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, annaguna waanu ku garab taagannahay, waanu kuu ducaynayna, waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ku garab galo xilkaana, Ilaahay kuu fududeeyo. Kuwa aanu yara salaadiintaanu yara saluugaynana waxaanu le Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso oo xilka ay qaadeen Ilaahay kuwii waddada toosan iyo magacii saldanadda Ilaahay ha tuso oo ha noqdeen kuwa xilkooda si wanaagsan u guta oo geedkii hoostiisii iyo dhaqanku siduu ahaa iyo bulshada sidii loo ururin jiray iyo sidii aan siyaasadaysnayn oo inkaaraysnayn oo entoy dhaqanku siduu ahaa iyo sidii geedka hoostiisa loo fadhiisan jiray, dadka loo ururin jiray ee loo kala saari jiray marka wax dhacaan ee cadaaladda iyo xaqa loogu soo hagaagi jiray in Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii Siciid, waan ku mahadnaqayaa adigana gudoomiye meelgaarka sida wanaagsan iyo khudbadda wanaagsaneyd iyo dadka Norway haddaynu nahay in laysu soo dhaweeyo. Bal waxoogay xinifaa jirtay, bal dadka dib laysugu soo celiyo oo aynu dib isugu soo dabaallo oo aynaan xanaf yaroo siyaasadeed oo dhacday oo dee berriba waa dabayshaa siyaasaddu marba dhinac bay dhigaysaa ina aan mudnayn in lagu kala tago. Dareenkaa aqaadeen waan isku garab taagannahay oo waxaanu leenahay bulshada halkan sidii aynu ahaan jiray iyo walaalnimadeennii iyo isku duubnideennii inaynu dub u abaabullo oo wax yaroo basiil ah oo secondary oo aan mudnayn in lagu kala, ma garanaysaa, inaynu maaragtay aynu miiska saarno oo aynu sidii aynu ahayn iyo walaalnimadii iyo isku duubnideennii aynu halkeedii dub, ma garanaysaa, ugu soo celino. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Maxamed Shaacif, TV Qaranka iyo hawshan uu dee wado. Sidiiq, adiga waan kuu mahad celinayaa sida wanaagsan aad u daadiinayso programka. Guddida iyo hablaha sida quruxda badan u soo qabanqaabiyey xafladana waxaan leeyahay jasaakumullah khayra jasaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Inagoo ku guda jirna barnaamijkeenii soo dhoweynta xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee maamuuska sida maamuuskale loo soo agaasimay oo ah mid lagu soo dhoweynayo Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, Suldaan Awga ayaa u garanaysaan dhammaanba reer Norway. Sida xaqiiqada ee dhabta waxaan u malaynayaa siyaasaddu waa xadhig jiidasho, waa la isgarbiyaa, ha ahaatee kolley waxaan marnaba meesha ka baxayn gacannimada, gobonnimada iyo waxa la isu yahay iyo waxa ka dhexeeya ummadda. Taasina kolley insha Allah waa lagu guuleysan doonaa in laysu duceeyo oo laysu dadaalo oo laysu calool furnaadana waa waajib. Barnaamijkeena inaga oo sii wadana waxaan hadda ku soo dhaweynayaa kelmaddiisa soo dhoweynta inuu yidhaahdo oday Maxamed Cige Cute.
Runtii ma ihid suldaan keli u ah reerka maanta aad cumaamadda u qaaday, laakiin waxa kuu dheer inaad bulshada reer Norwayna aad suldaankeedii tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow suldaan, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu rumaysannahay in aad xilka aad qaaday aad uga faa'iideyn doonto salaadiinta kale, aad ku soo kordhin doonto waayo aragnimo, daacadnimo iyo karti intaba halkan laga markhaati kacay. Waxaana aanu kugu barbar taagannahay xilkaa weyne aad qaaday in Ilaahay kugu guuleeyo, waanu kugu ducaynaynaa. Ku dheeraan maayo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba odhanayaa suldaan, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka weyne aad qaaday. Sidaynu wada ognahay, salaadiintu ama madax dhaqameedkuba guud ahaan waa dadka Iyaga oon wax liyaala wax mushaharahoo ay qaadanayaan aanay jirin, hawsha ugu badan haya. Maalinta ay arrimahu surimo adag galaan ee D-Day la gaadho, waa majraca loo noqdo. Dhibaatooyin adag oo dalkeen iyo dadkeennuba soo mareen oo inaan ka dabaalaneen ayay naga saareen. Waa mideeyayaal. Waxa weeyaan arrimaha aan siyaasigu geli karin madax dhaqameedka ayaa ugu faradhuudhuuban. Halkani maanta aynu soo gaadhnayna runtii iyaga ayaa ku mahadsan. Midun baan se dowladda iyo fari lahaa oon odhan lahaa, bal ha loo fiirsado madax dhaqameedka, hawl culus bay hayaan, oo ha loo garaabo. Oo dee qofka bini aadmigiihii hadduu wax walba huro, waxaa loo baahan yahay at least in mahadsanid laydhaaye, in sharafta ay mudan yihiin dowlad iyo shicibba, guda iyo dibadba, ay ka helaan. Waxaana madax dhaqameedka aynu ka sugaynaa in maadaama ay yihiin rukumada lagu taagan yahee midaynaya ummadda, maalinta ay xaaladdu meel adag taagan tahay in ay xilkooda daacadnimo iyagoo ka gudbaya dhibaatooyinka maantayna dhibaataynaya. Waxa weeyaan waa qabyaalad. Sidii arrimaha looga saari lahaa ummadeenna, Suldaan Cabdiraxmaan, waxaad ku soo kordhin doontaa sandaladda waayo aragnimo gaar ah oo aad maanta dunidan aad u leedahay, siday ummadii midnimadu waxay tahay iyo wada shaqayntu waxay tahay, qarannimadu waxay tahay iyo waxa la wada leeyahay marnaba lagu kala duwanaan karin. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin dadkii halkan soo qabanqaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay oday Maxamed Ciige Cuje. Sida xaqiiqada waxaan malaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo loo duceeyey, Ilaahay saldaanada ha kuu fududeeyo, xilka Allah ha kuu fududeeyo, aamiin baan leenahay. Anaguna keni dhexda kaga jirna oo inoo socdo barnaamijkii soo dhoweynta Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, Suldaan Awga. Waxaan filayaa hadda waxaan jeclahay in aan u yeedho Axmed Xaaji Ibraahim kelmaddiisa soo dhoweynta iyo suldaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed iyo dhammaan dadka ka soo qeyb galay xafladda ta qiimaha badan leh, intii ka soo shaqaysay, intii ka soo qayb gashay, dhammaan waa idin wada salaamaya. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Salaan kadib, dee Suldaan Cabdiraxmaan ha lagu boqoro Soomaaliya, laakiin dee waa nin reer Nuur weeye. Markaa wuu inooga duwan yahay sidii halkan laga sheegay suldaanada kale. Markaa had iyo goor waa inuu ku xisaabtamaa horta inuu u badan yahay xagga Norway, oo marka la yidhaahdo suldaan yaa Norway, waa de waa inuu yidhaahaa aniga waa dadka Somaliland jooga Norway. Waxaan kale oo Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo ku asturo xilka uu qaaday. Waa xil aada u weyn, wakhtiguna wuu iska adag yahay oo dadku dadkii wakhtigii hore maaha ee suldaanadu suldaanadii hore way ka hawl badan yihiin. Waayo berigii hore aynu ahayn dadka dee reer miyiga way koobnayd waxa suldaanku qabtaa. Waxaa kaloo jiri jiray xeerbeeti wax la yidhaahdo, oo had iyo goor suldaanku hawsha badidiisa waxaa qaban jiray xeerbeetiga, laakiin wuxuu lahaa go'aanka guddoonkuu lahaan jiray, laakiin hawsha oo dhan dad baa qaabilsanaa. Laakiin iminka badiba suldaankuunbay hawshu ku kooban tahay. Marka aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, si niyad iyo qalbiga ayaanu kuu soo dhoweynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa insha Allah, waanaynu sii ballami haddii dee kolley waad naga noqonaysaaye. Dee intaasun baan anigu kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay oday Axmed Xaaji Ibraahim. Sida runtii uu sheegay Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, salaadiinta uu uga duwan yahay reer Norway. Waa suldaan miisaan kule iyo magac iyo maamuusba dalkani Norway. Waxaana xaqiijinaya halka waxaa ku sugan saxaafad aad iyo aad u tiro badan. Waa TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Jacaliif, waxaa jooga Oodweyne News, Waxsan Sheeg News, Balidhiig News, saxaafad aad u fara badan baa joogta.
Haddaba inagoo barnaamijkeenii dhexda kaga jirna, waxaan hadda siinayaa kelmaddiisa soo dhoweynta oday Ismaaciil Caduur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Suldaankana waan salaamaya, saaxiibkii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan iskuulkan isku soo gaadhnay, waxaana la kulmay iyadoo la xidhay waqtiyada kamid aada u adag tahay, iyagoo dhallinyaraha runtii. Suldaannimada runtii waa sharaf. Anu Hargeysa waxaan ku aqaanay laba suldaanoo qura iyadoo joogaan, Suldaan Cabdirashiid iyo Suldaan Cabdiraxmaan. Nimada siyaasaddii suldaan way bateen. Marka Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa suldaan siyaasi inuu noqon runtii oo xusbiyad, waayo reerkaa suldaanka wata xusbi kasta way geli karaan, laakiin haddaad xusbi ku baydhid adigu ma tihid suldaan. Labadaas suldaan aan aqaanay laba ninoo sharaf badan bay ahaayeen runtii. Meel bay wada fadhiisan jireen, Oriental Culture Hargeysa ayay hor fadhiisan jireen, waa la yaqaanay, siyaasad may geli jirin. Marka dhibaata dhacday ayay xallin jireen oo dhaqan bay ahaayeen runtii. Marka imika suldaanadu waxay noqdeen boqor baa soo baxay, ugaas baa soo baxay, waxyaaba fara badan baa soo baxay runtii. Isbeddel baa yimid siduu Tahar sheegay, waxyaaba badan baa dhacay waddanka runtii. Marka wuu sarrifmay suldaankii, laakiin waxaan kaa codsanaynaa Suldaan Cabdiraxmaan inaad noqotid nin suldaan adag oo u shaqeeya bulshada. Halkan markaad joogtid bulshada u shaqee, halkan markaad joogtid bulshada u shaqee. Baashi wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay halkan. Maalin nin loo yaraa la soo hadlay, wuxuu meydaan odayaal lahayn. Markaase waan leenahay. Markaase waxaan u baahan niman odayaala oo yaqaana qabaa'ilkii oo dhibtan hayse aan kala tashado. Marka rag badan baan la soo xidhay runtii, laakiin iimay jawaabin oo kamay jawaabin arrintii. Laakiin Suldaan Cabdiraxmaan waxaan jecelahay inuu ka jawaabi karo su-aalaha la weydiin doono insha Allah. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ilaah kuu fududay xilkaa lagu idmaday. Meel kastood joogtidba, halkan markaad joogtidna waxaad u shaqayn doontaa bulshadan, markaad xaggii ku noqotidna waxaad u shaqayn doontaa bulshadii suldaanka aad u ahayd insha Allah. Waan soo dhaweynayaa, waana u ducaynaya, waa ducaa waajiba iminka inaynu u ducayno Ilaahay u fududay xilkaas. Waxaana leeyahay halka waanu kaaga baahannahay. Waxaad ka shaqayn jirtay Masjid Tawfiiq, aniga waxaan ka shaqeeya Masjid Abubakar Sadiiq oo dhisma aanu ku wadno, waad nagala shaqeyn insha Allah, waanad nagala heli doontaa insha Allah haddii la idhaha. Waan ku salaamayaa, waanad mahadsantihiin qoladiinii soo qabanqaabisay, rag iyo dumarba. Waananu ducaynaa suldaanka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay oday Ismaaciil Caduur, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Inagoo barnaamijkeenii weli wadana oo halkaa dambe ay iga fogaadeen ay fadhiyaan hablo aada iyo aada u miisaan leh oo qiimo badan oo qaayale, aad baan idiin salaamaya hablahow dhammaantiinba. Barnaamijkii soo dhoweynta xafladdan oo ahayd Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan uu inoogu dambeyn doonaa, isagana barnaamijka inooga xog warrami doono maadaama uu dalkii ka yimi. Sida Ismaaciil uu sheegayna malaa su-aalo fara badan baaba la weydiin doonaa suldaanka. Waxaan leeyahay usii diyaar garow insha Allah biidnillaahi kariim. Suldaan, hadda waxaan kelmadiisa soo dhoweynta siinayaa Faysal. Waayahay, kelmadda soo dhoweynta hadda waxaan siinayaa Rashiid Cumar Kujoog oo halkaa ka muuqdaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka labaad suldaanka aad baan u salaamayaa oo abtigay aniga ah aad baan u salaamayaa. Abaal gaarana igu leh, abaal gaarana igu leh oo markaa Norway yimi ii guuriyey. Waan salaamayaa. Marka hore horta Cabdiraxmaan maalintii uu dhashay baa Ilaahay u qoray inuu suldaan noqdo. Waxaanan ka rajeynayaa sidii Duqsi iyo Cabdijiir in Ilaahay ka dhigo. Wuxuu ka soo jeedaa reer aanay cid dadkaba isdilin, cid uu suldaan u noqonay garmaayanu, dadkaba iskama dilaan reerkoodu. Waa dad wada sharaf loo akhlaaq badan. Marka waxaan malaya waxa laga dhucun buu uga soo qaadi doonaa. Intaas waa iga kaftan. Abtii halkan waa waane iyo duco iyo talasiinu waxa lagu siiya dadkii soo qabanqaabiya aad bay u mahadsan yihiin. Abtigay inasan weyne ayaa beri lagu yiri weligaa gar aad qaaday kugu adkaatay ma jirtaa? Markaasuu weligay maya, garaan qaaday igu adkaatay ma jirto. Salmiyaana mid macangagina arag. Masuu hadba kii qabsoomayo ma qabtaa? Markaa abti dadkii imika way waasheen, hadba kii kuu qabsoomayo qabo.
Haddii aan la yidhaahdo, waanad ku mahadsantahay, soo dhawow. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa reerku nin wacan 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 bay doorteen oo aad aan ugu hanweynay, aad iyo aad. Ilaah baa igaga sarreeya, wuu u qalmaa suldaan. Waxaan rajaynayaa abtu in Ilaahay xilkaa kula garab qabto. Waxa la yidhi wax nin laga helo magacaa ugu weyn, wax nin laga helo magacaa ugu weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa reerku magac kaa helaan sidii Duqsi iyo Cabdijiir inay magac kaa helaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay hadallada wanaagsan iyo kaftankiisaba Rashiid Cumar Kujoog. Jasaakum Allahu khayr. Hadda waxaan siinayaa kelmadda soo dhoweynta Saleebaan Ibraahim Caabi oo loo yaqaano Saleebaan Fadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan suldaanka iyo inta soo qabanqaabisay shirkanba waad mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Malaa dee waaba la dhameeyey hadalka intii nafta lahayde. Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyanow, kusoo dhawow, waa magaaladaadii iyo bulshadaadii. Suldaannimada malaha caleemasaarkii dee wuu naga horreeyay dol Somaliland baa lagu caleema saaray, laakiin waa soo dhaweyn, waanu kusoo dhaweynan, aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaynaa inta soo qabanqaabisay shirka iyo inta xafladda soo dhow qabatay iyo inta hawsha gashayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalka intii badnay waa la dhameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan Saleebaan Ibraahim Caabi, aad iyo aad baad mahadsantahay, jasaakum Allah khayr. Dhammaantiinba kasoo qaybgalka soo dhoweynta xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan siinayaa kelmadda soo dhoweynta Abwaan Cabdi Fataax Xasan Sheekh Muumin. Waxaa dhalay abwaankii weynaa, isna waa abwaan, waa fanaan, Cabdifataax Yare. Waxaan leeyahay kusoo dhowow kelmaddaada soo dhoweynta. Xasan Sheekh Muumin ayaa wada garanaysaan, isaguna waa abwaan, waa Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin. Maxaa ka xasuusataan suugaantiisii ma filaya, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa dabku hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa iyo heesta calanka Somaliland. Cabdifataax kusoo dhowow, isaguna waa abwaan aad iyo aad u qiimo badan kulley, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dadka sharafta mudan ee isku howlay madashan quruxda badan ee aadka u wanaagsan, rag iyo dumarba. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa suldaanka. Waan kusoo dhoweynaynaa suldaan, kusoo dhowow magaaladaadii, dadkaagii. Waxaan leeyahay hal erey: suldaannimadu horta Ilaahay baa doorta, innagu waynu calaamadeynaa un. Inuu qofku noqdo hormuud ama uu hogaamiye noqdo ama mid dhaqan ha noqdo ama mid kaleba ha noqde, Ilaahay baa doorta, dadkuna way calaamadayaan, way tilmaamaan. Markay tilmaamaan dadku waa doorashadii Ilaahay waxay tilmaamayaan. Marka kolley mas-uuliyaddaasi ma yara, waxa weeyaan waa mas-uuliyad aada u weyn. Dadkuna ma wada noqon karaan, maaha wax la wada noqon karo ama la ahaan karo ma aha. Dad Ilaahay jecel yahay uunbaa noqon kara inay macnaha dadka hogaamiyaan ama saldanad qaban kara. Taasi waxa weeyaan waa deeq Ilaah. Waxaan odhan karaa anigu waa deeq ka timaada xagga samada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, inkastoo aanan wax badan kasii ogeyn kulantidan quruxda badan ee aadka u wanaagsan oo dee rag aad u qiimo badan iyo dumar aad u qiimo badan ay iga muuqdaan, ayna qorshaha igu jirin, laakiin haddana waan ku faraxsanahay inaan mid ka noqdo oo aan halkan soo istaago. Aniga waxay ii tahay maamuus bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan hortiina soo istaago. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celcelinayaa, suldaan, Ilaahay ha ku barakeeyo mas-uuliyadda iyo xilka aad ummadda u haysana. Allaha kaaga dhiga mid yasiran oo aad wax badan caqliyan iyo cilmiyan iyo waaye aragnimo aad kaga qaban karto. Waayo bini aadamku waxay ku nool yihiin saddex, yacni aadamuhu waxay ku nool yihiin saddex arrimood. Waxa weeyaan caqliyan bini aadamku waxay ku nool yihiin caqliga. Marka labaad bini aadamku waxay ku nool yihiin cilmiga.
Marka saddexaadna waaye aragnimada ayadda ku nool yihiin. Marka saddexdaa arrimood, caqliga yani oo aragtida bini aadamku ay yani kala duwan tahay oo ay kala fog tahay, oo dee qofba meelba wax ka arkaya, ninba inba aragtidiisu jirtaa iyo fikirkiisu. Taas waa mid barashada iyo yani cilmiga maadiga iyo midka kalaba inuu qofku bartana wuu ku noolaan karaa. Ta saddexaadna yani waaye aragnimada, experience-ka, qofku waa miduu ku noolaan karo. Saddexdaba midaad macnihi la kulanto oo ma garanaysaa kulantida Allah ku fududeeyo, waa caqliga iyo cilmiga iyo waayo aragnimadaba. Saddexdaba nagu hag oo ummadda ma garanaysaa ku tilmaam oo nagu dhaq. Allahna ku barakeeyo insha Allah. Thank you. Waad mahadsantahay.
Shan sharafta leh ee lagugu soo dhaweynaya adiga oo odhan doona kelmaddii ku habboonayd biidni illaahi kariimi. Waad fadhiisan kartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaan filayaa laba kelmadood unbaa halkan iiga furan. Kelimadi waa mahadnaq soo dhoweyntiinana, kelimadina waxa weeyaan waa kelmad xog warana. Arrinta mahadnaqa aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Maaha yani xafladda la isugu yimi oo qura, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan reer Norway markii horena ku aqaanay aan joogi jiray midnimada iyo isku xidhnaanta. Waayo haddii maanta halkan gobol quri igu soo dhoweyn lahaa ama magaalo quri igu soo dhoweyn lahayd, qiimo ma yeelateen. Laakiin reer Norway oo dhan inay halkan isugu yimaadaan, inkastoo runtii meeshu yar cidhiiri tahay, kulushahay, ee raalliba ahaan doontaan, maadaama aa u badan tihiin reer Norway, waa qaabkan idinku aqaanay. Yurub ama meelaha aan maray ee kale oo dhan dadku waxa weeyaan waa dad kala wada qoqoban, laakiin innagu waxay ahayn sideen dee idinku aqaanay dad isku xidhan. Ma sida loo badan yahay matalan masaajid quraynu wada leenahay haddaynu nahay reer Oslo. Way jireen baa la yidhi adigu dad ka baxay, laakiin aad iyo aad bay u yaraayeen. Majority marka loo eego Soomaalidu hal masaajid bay wada leeyihiin. Waxyaabo badan oo aynu wadaagi jirnay oo fara badanna way jiraan. Marka tii unba idinka muuqata. Marka taasaan aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay oo wax weyn runtii ii ah, waanan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ay samayseen. Inkastaan dee muddo idinka maqnaayo, dadkii yaryaraayan dee caruurta ahaayaan gacanta qaban jiray, iminka dadka talada hayaaba ay yihiin oo aanan badidooda isgaranayn. Inta odayaasha un baan runtii iska garanaynaa, laakiin aad iyo aad ayaan arrintaa ay samayseen idinkaga mahadnaqayaa. Arrinta xog waranka waddankii dee kolley waa la socotaanoo waxba idinkuma seegana. Qofka jooga iyo ka debadda jooga waxaad moodaa dee waxyaabo yaryar mooyaane inta badan waxa weeyaan wararka waa la helaa. Laakiin wararkaa la helo waxaa laga yaabaa in qaarkood si jaanibiya loo helo, qaarna si saxa loo helo, qaarna isagoo aan sugnayn la helo. Waxyaabaha xog waranka aan doonayo inaan idinka siiyo waxaa ka mid ah doorasha waddankeenii ka dhacday. Doorashadaa ka dhacday waxoogaa raada baynoo ku reebtay. Waxoogaagaa raadka aynoo ku reebtay ayaan doonayaa bal inaan waxoogaa ka idhaahdo. Dhibaatada ina haysata guud ahaan iyo gaar ahaanba doorashooyinku waa ka mid, waayo inagoo dad muslina ah Oo dhaqan leh oo diin leh ayaynu nidhi waxaynu qaadanay dimuqraadiyad. Dadka kale dimuqraadiyadda way iska shaandheeyaanoo marka hore tay qaadanayaan waxay yidhahdaan maxaa ina waafaqsan, maxaase ina waafaqsanayn. Dabeedna way shaandheeyaanoo waxay yidhahdaan intaasaa taayada waafaqayso, dabeedna intaasaanu ka qaadanaynaa. Cid ku qasbaysaa ma jirto. Laakiin waxaad moodaysaa inagu inaynu sideedii inagoo aan shaandhayn isaga qaadanay. Taas waxay keentay markaa in waxaa la yidhahdo qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddii dee isku geli waayaan. Waxaynu furannay xisbiyo qaran. Xisbiga qaranka ahi isagoo xisbi qarana waxay ahayd inaanu qabiil ku tiirsanaan. Markuu xisbi qaran yahay inaanu qabiil ku tiirsanaan, inuu ku tiirsanaado xubno dee xisbiga dhisa oo maalgeliya oo dabadeedna dee ka shaqeeya inuu ku tiirsanaadaabay ahayd, laakiin ma ahayn inuu ku tiirsanaado qabiil. Mar kasta oo doorasha dhacdo waddankeena ka dhacdo, saddex meelood bay aada u saamaysaa. Meeli waxay aada u saamaysaa waxaa la yidhahdo dhaqaalaha. Waqti kasta oo doorasheena soo marto dhaqaalaheennu dhulka ayuu galaa. Dhaqaala way saamaysaa, waayo waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo waxaa ka mid a shidaal iyo bahalka la yidhahdo qaadka ayaa ugu badan. Maadaama labaduba aanay waddankaaga dee ahaynee dibada aad ka soo iibsanaysid ama lacagteedii ay baxayso, waddanku runtii marka doorashooyinka laga soo baxo wuxuu noqdaa waddan aan lacagi dhex ool oo dabadeedna hanaaba. Marka xagga dhaqaalaha way taabataa. Waxay kaloo taabataa dhinaca akhlaaqda, oo markaasaa doorashadu bilaabanto. Anu waxaan ka shaqeynayay qoladii commissionka la shaqeynaya, guddida anshaxa ayaan ka mid ahaa. Waxa ugu badan ee codeeya ama orda ama ololeeya waxaa ugu badan dhalinyaro iyo dumar. Dabadeedna waxaa dhacdaa isdhexgal badan, dabadeedna waxyaaba fara badan oo aan dee diinteena islaamka ku habboonayn oo aada u foolxun oo fara badan baa dhacda, oo dhinaca akhlaaqdana way taabataa. Meesha se ugu daranay taabataaye saddexaad waxa weeyaan dadkii walaala ahaabaa kala dhinta, ayay kala dishaa. Sababtoo ah minka waddamadanaynu joogno hadday laba nin iska soo horjeedaan waxay isku dhaliilaan waxqabadkii qofkan hore iyo waayo aragnimadiisii hore iyo wuxuu uu qabtay, wuxuu ka gaabiyey ayay isku dhaliilaan. Dabeedna anigu kaasaan kaa kaga wanaagsanaan doonaa, kaasuu waxaasuu ku xun yahay ama kaa idinma qaban doono ayay is yidhaahdaan. Laakiin innaga waxaa inoo hoos gashay qabiilkii, oo waxa la odhanayaa kaas waa ayo, waa qabiil hebel. Dabadeedna hadduu wanaagsan yahay hadduu xun yahayba reer hebelnimadaa lagaga tegaya. Waa wax runtii aada u liita oo ay ahayd markaynu xisbiyo qaran samaysanay in systemkan qaadanay dee inaynu iskaga tagno qabyaaladda, iskaga tagno waxaas ayay runtii ina ku yaraataa bay ahayd. Taasu markaa waxay keentay in walaaltinimadu dhimato, in la is aflagaadeeyo, in waxyaabo badan oo fool xumi ay dhacaan. Dabadeedna arrimaha walaaltinimada dilaya ayaan dareemayaa inay soo gaadho qurbaana soo gaadho, waayo dadkii walaalahaa ee halka ku wada noolaa tee taageerayaal xisbi bay kala ahaayeenoo midba xisbi buu taageerayay. Dabadeedna saamayntii halkaa ku yeelatay halkiinana way ku yeelanaysaa, waddamada kalena way ku yeelanaysaa, meel walbaba way gaadhaysaa, way ku yeelanaysaa. Haddaba maxaa idinka idinkala gudboon maadaamay saddexdaa meeloodba saamayso? Idinka haddaad tihiin halkan joogtaan Norway, maxaa idinkala gudboon? Waxaa idinkala gudboon inaan walaaltinimadiinu dhiman. Nin baa sharaxnaa ama saddex nin baa sharaxnaa, way kala guulaysteenoo nin baa helay. Berrina waa la tartami doonaa, berrina nin kalaa heli doona.
Sidaasay ku soconaysaa, dee horena aynu ugu soo jirnay, iminkana ay ku soconaysaa. Laakiin dadkiina halkan jooga waa inaanay ku dhiman walaaltinimadiinnu ama waxyaabihii dhacay aanay idinkala fogeynin sidii laga warramayay iminka. Waayo duruufta ka jirtaa halka iyo duruufta ka jirtaa Somaliland way kala duwantahay. Somaliland qofku hadduu qofka kale ka cadhoodo, dee meeshii dowlad baana jirtoo shaqaynaysa, labadaa qofee kala cadhooday wax ku dhex lumayoo badani ma jiraan. Laakiin marka Norway la joogo, kala cadhoodka kala cadhooteen iyo khilaafka wax badan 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 baa idinkaga lumaya. Waa waxaa iminka laga hadlayay lalahaa, waan maqlayay dee sanawaadkii ugu dambeeyaba caruur badan baa laga qaaday. Haddaa isku xidhan tihiin waa dhacsan kari lahaydeen ama inta dambaa la joojin kari lahaa wixii hore dhacee. Laakiin isku xidhnaan la'aantiinna iyo khilaafka jira aawadeed ayaa cid waliba idinka faa'iidaysanaysa. Waxay og yihiin inaad dad nugul tihiin, dowlad la ictiraafsan yaho safaarada halkan joogto oo dabeedna wuxuu doonaysaa inaanay jirin, idinkuna aydinaan lahayn dad isku xidhan oo dabeedna midaysan oo midnimadooda wax ku dhacsanaya. Dabadeedna waxa weeyaan cid waliba way idinka faa'iidaysanaysaa oo waxa weeyaan waayo waad dareemaysaan dhibaatooyinka gaar ahaan Soomaalida haysta halkan ku haystaa, dee bulshooyinka kale ma haystaan. Yacni dhibaatooyinka qaarna waa kuwo caama oo dadku wada wadaagaan, qaarna waxa weeyaan waa wax cid u gaara, cid idinla midihi ma jirto. Dhibaatooyinka laydinku hayo waan ogahay inaanay dadka kale ajaanibkee dalka degan inaan lagu hayn, waayo ama safaaraday leeyihiin oo safaaradaha u hadlaya, ama waxay leeyihiin ururo adagoo midaysan oo dabadeedna wixii dhacsanaya. Marka qofku markuu wax dhacsanayo dee inuunbaa laga leexleexanaya. Laakiin idinka haddaydinaan midaysnayn oo isku xidhnayn, wax laydinkaga leexdaana jirin, dee kabaha laydinla dulmaraya. Dabcan waana waxa iminka jira. Marka halkiinanu maadaama uga baahi badan tihiin gacan isqabsiga, uga baahi badan tihiin meelaha kale, waa inaad dantiinna eegtaan, waa inaa dantiinna eegtaan oo sida ubadkiinu ku badbaadayo, sida qoysaska burburaya aanay ku burbureen, iyo sida aa gacanta isu haysan lahaydeen, runtii waa inaa dee ka shaqaysaan. Kolley waddamadan westernka aynu ku nool lahay dee wax badan oo wanaagana way leeyihiin, oo ma wada dhaliilayno, waxoodoo dhan ma wada tuurayno. In laga faa'iidaysto waxooda wanaagsan ayaa wanaagsan, oo qofka halkan jooga jaaniska uu haystee matalan waxbarasho ee yacni helayo inaanu lumine waxbarashadiisa uu qaato, wixii anfacaya adduun iyo aakhiraba uu halkan ka faa'iidaysto ka qaato. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan idinkaga tegayaa, marka hore waan idiin ducaynayaa in Ilaahay kelimadiinna mideeyo, in quluubtiinna isu soo jeediyo, inuu idinka dhigo walaalo. Walaalaha waynu ognahayo innagu dee ka aynu reernimada ama dee aabbaa iyo hooyadu wada dhaleen baynu inta badan u naqaanaa, laakiin islaamku wuxuu ka hormariyaa oo ka weyn walaaltinimada islaamka. Mar haddii dadku dad muslimiina yihiin waa walaalo. Marka in walaaltinimadiinaasu aanay qoonmin oo walaalo noqotaan oo quluubtiinnu wanaagsanaato, oo dabadeedna cidda aad doorataane marba dee idiin talinaysa aad ka dambaysaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo dadku haddaanu kala dambaynoo madaxiyo minjo yeelan, waxba u hagaagi maayaan. Qoladaas xilqaantay eena Cumar Hadraawi iyo ka mid yihiine iminkana yidhi arrintaasaanu ka shaqaynaynaa, runtii waxaan ku talin lahaa in dadkeenna waxgaradka iyo odayaasha iyo dhammaanteen aad taageertaan.
Dabadeedna Soomaalidu waxay tahdaa wada hadlaaba heshiiye. Dadku hadday isu yimaadaanoo wixii dhacay ka wada hadlaan, wax laga yaabaa in wax badan laga bogsado. Laakiin marka la kala aamusan yahay, la kala maqan yahay, ku tiri kuteenada badan iyo hebel baa sidan lahaayoo kanu yidhi oo caynkan oo dabadeedna waa lasii kala fogaadaa. Marka in dadka laysu keeno, meel laysugu keeno, la wada hadal siiyo, wixii dana laga wada hadlo, arrintaas waa arrinta aan idinkula dardaarmayo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Rabbana innaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Allahuma ashfi mardaana wa marda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wa marda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wa marda almuslimiin ya rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala ali wasalim.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada ilbaha tubaxda dubka sare kusoo dedan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Duuduubka muruqyada hilbaha tubaxda dubka sare kusoo dedan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Digtukiya ay dhaaftaba waa waxay u duugaan, ciidda loogu darayaa, dibna loogu celiyaa, wase uliya diirkeed, wase uliya diirkeed. Digtukiya ay dhaaftaba.